Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo adduunkaad ka joogtaanba, dhammaantiin jumco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan video reaction ka bixiyo. Videogan waxaan oran karaa qof maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, inta idinkeeda ka mid ah ee maaragtay iisoo dirtay igana codsatay inaan reaction ka bixiyo, aan ka iraahdo waxa fikradeeda ku aadan. Haddaba waxaan ognahay qofku markuu xiriir galo, xiriir kasta qofku uu galoba, inta ugu badan 99% aan idhaahdo, wuxuu u haystaa xiriirkan inuu yahay kii mustaqbalkiisa, kii uu guriga ugu quruxda badan ee dunida uu ku maaragtay riyoonayo uu ku dhisan lahaa. Laakiin xaaladuhu way isbedelaan. Adduunyadu sida jawigu isu bedelaa, xaaladaha qofku ay isu bedelaan. Isbedelka qofka ku imaanaya waxay keentaa in xiriirkan isbedel uu ku yimaado. Waxyaabo badan oo inaga isbedel ina ku imaanaya ayaa marmarka qaarkood ka xoog bata xiriirkii iyo jacaylkii labada qof ka dhexeeyey iyo ballantii ka dhexeysay iyo axdigii ka dhexeeyey. Haddaba videogan waxaad iga codsateen inaan bal wixii ra'yigayga aan ka iraahdo. Aynu marka hore isla daawano intaanan meel fogba kolley idinla gaarin.
How long socotay qofkaas?
Waqti dheer, 7 sano oo xirla.
7 sano wax yar la. Marka waxaa dhihi karaa 6 sano iyo 7 bilood iska Aha.
Bilaa ka dhiman hadii wax yar.
Dee qof intaas la socoteen maxaa u fiirinaysaa? Ma 7 sano waxaa rabtaa 7 daqiiqa inaad ku burburisid ama wax kaaga soo baxaan?
Sababtoo ah khilaaf baan soo dhex galay, marka daswaay fiirinaya.
Khilaaf sidee ah?
Yacni sheeko weyn baa dhacday. Habeen habeenada ka mid aan wacay. Kadib markaan wacay teleefonkiisi, yacni teleefonku iga qabtay, qof dumaraa ka hoos hadleeyo, dhahay telefoonka codkiisa fur. Kadib in aniga waan xoogaa waan yaro shoogay, marka teleefonkii waa dhigay, haddana wuu igu soo celishay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Heblaay, ma waxaa rabtaa inaa reer burburisid? Gabadhaan u sheegana wax naga dhexayn."
Asaa ku dhahay?
Haa. Markaas waxaan sameeyey, aniga waxaan iska dhigay qof fiicani oo asxaab nahay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku iri, "Asxaab baan nahay, wiilka waxba nagama dhexeyn, caadi iska dhig camal." Kadib habeenkaas waan iska block gareeyey. Kadib dib buu igala soo hadlay, wuxuu yiri, "Waxaas prank-kii bay ahaayeen, gabadha anaa witay camal, anaa usoo sheegay waxaan dhan, anaa ku iri saas dhe." Marka waxaasna kolley dee wax prank-kii noqon kara ma ahan runta. Marka horteedii taalaay nafteeda aqbalin baa oran karaa.
Aha. Marka sheekadaas waxay sababtay maanta marka inaa u fiirisid. Sheekadaas goorta dhacday ilaa hadda how long kasoo wareegtaa leedahay?
Walaahi waxaa kasoo wareegay adigu bil.
Bil. Bishaas marka shakiya ilaa hadda prankigii way ku cuntumi la'aday?
Maya, Shaki ma bahanba, way iska caddaa waxaas mugta. Qof adigu waqti dambe isla joogo oo yacni meel haddii xataa meel maarata public oo dadku joogi lahayn, okay, waa dareemi kartaa.
Meeqa seed?
Adiga 9 meelaha, 3 saac habeenimo mise afarta meelahaas camal bay marka.
Okay, marka gabadha markii ay ka hoos hadlayso qofka, adiga maa wacday mise asaa kusoo wacay?
Anigaa wacay, laakiin asigu kadib wuxuu dib iga yidhi, "Anigaa ku soo wacay."
Aha, laakiin adiga Aha, waa hubtaa miya?
Anaa wacay markii hore. Yes, one waana wacay.
Marka adiga marka xisaab isku darsatay, ma ahaan karto prank, soo ma?
May, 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 prank-ki maaha, waa run. Nafteeda waxay sheegaysaa inay run tahay, laakiin
Markay sheeko dhacday iyo markuu ku dhahay prank waay, ma waqti u dhexeey mise isla habeenkii ku soo wacay?
No, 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 habeenkii waa block gareeyay. Waqti dambe, bil show kadib buu ila soo hadlaan malaynaya.
Wow. Marka shaki weynaa jira dheh.
Horta midda jirta waxay tahay gabadhan hadda say sheegtay, waxay wiilkan wada socdeen 7 sano. Waxaan oran karaa 7 sano waa waqti aada u dheer. Qof kasta oo hadda i daawanayo, 7 sano anu waxaan aaminsanahay xataa 2 sano haddaa wada socotaan qofka, labadaas sano gudahoodna aydan u jeedin jihada aada u socotaan inaad u dhowdihiin, xiriirkaas waxaan u arkaa inuu yahay waqti lumis. Sababtu maxay tahay? Marar fara badanna waan iri, waxaan ka saari karaa oo keliya dad hal qof waa ka saari karaa, qof wax baranaya ama laba qof oo wax baranaysa oo labadu waxbarasho ku jiraan waa laga saari karaa. Laakiin hadduuba xiriirku 2 sano dhaafayo, waa waqti lumis, waayo dadku waa kala caajisayaan, way isku daalayaan, iska qabsigu ma dhammaanayo. Waayo labadiin waxaad isula socotaan oo xiriirkan aad u bilowdeen waa ujeedo, sax? Ujeedo kasta qofku uu doonayo inuu gaaro waa inay waqtiyeysan tahay, waa inay meel lagu egyahay, waa inay jirto. Inta badan markay dadku xiriir galaan, waxyaabo badanoo waxaa jira ku wareegsan oo aysan ka fiirsanin. Kow, waxaan oran karaa qofku waxyaabaha dhaqaalaha. Labadiinu hadda wiili gabar baatiin, waad isla socotaan, waxaad ka fikirtaan dhaqaalaha idin soo gala, xaggee wax idinka soo galaan, gaar ahaan markay noqoto ninka ragga. Wax ma soo galaan ninkani? Ma shaqaystaa? Wax nin firfircoon oo shaqaysanaya ma yahay? Haddii aysan taasu oolin, hase yeeshee 2 sano aad wada socotaan, qofkana dhinaciisii dhaqaalaysan waxba iska bedelin, xiriirkaasu qasab labadiinu isma keenaysaan, waad ku kala tegaysaan. Waayo waxaad meel ku gashaan ama guri ku dhisataan ma jiro. Ilaahay baa horta irsaaqada waasiciya, laakiin haddana saasay tahay qofku waa inuu dadaalo, waa inuu dhaqaaqo, waa inuu ficil leeyahay. Haddaysan taasu jirin oo firfircoonidaasu meesha ay ka maqan tahayna, waa mushkilad keeni karta labadaa qof in aysan Xiriirkoodu uusan sii socon. Haddaba aynu bal daawano inta kale videoga.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, adig ma jeceshahay?
Yes.
Ya?
Ha.
Intaa la socotay 7 san weligaa ma khiyaantay, qof kale ma la sheekaysatay?
May.
Oo wallaahi ah?
Wallahi.
Maanta maxaa ka rajaynaysaa inuu dhaho haddii hadda wacan, inuu magacaaga sheego mise?
Walaahi de waa bini aadan, waxna waan arka, marka waxaan isleeyahay dee caashadiisu sheegi doonaa kulley cid kale.
Dhib male, waa wicilnaa. Magaciisa waxaa waaye?
Maxamed.
Magaca aan sugayno oo adiga magacaaga ahna waxaa waaye?
Fadxiya ama Ishwaaqa.
Okay, dhib male, waa wicilnaa. Maanta maxaa waaye? Khamiis miya? Inuu shaqeyna ma dhici kartaa?
Hi. Waa kaamiga soo maray.
Halo, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
See tahay?
Waa fiican, kuma.
Maxamed sooma, Maxamedo?
Waa kuma saaxib. Haa saaxib.
Maxamedo, waa ku salaamay.
Inaa waa kaa qaaday gabadhimo sidoo kale.
Bro, mashquul maa tahay mise waa kula hadli karaa?
Ma si wanaagsan ma ila hadli kartaa inaa?
Niyahow, marka hore magacayga Ridwaanaa la dhahaa.
Ridwaan.
Haa.
Haye.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo dadka isqabo inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay, qof ay la soo xiriiray oo qoraal ii soo diray.
Haye.
Ya, qofkaas marka wuxuu rabaa inuu ogaado wax suu sheegay qofka waxbaa idinkala dhexeeyo, marka in daacadnimadaada la ogaanayaa qofkaas inaa ku eg tahay in wax kala jiraan.
Ma Ridwaan Isaaq baa ila hadlayaa? Wani maanta gelinaysaa. Haye.
Ah, Ridwaan Isaaq kula hadlaya.
Haye.
Adiga xiriir ma leedahay, brother?
Si wanaagsan ahaa. Aad u weyn.
Xaas waa le naag maa qabtaa mise?
Mayna waa adiga, waa xidhiidh imika adigu insha Allah lasoo afjari doono.
Haye.
Dhowaan.
Waa qof aad jeceshahay u jiraa soo ma?
Kaas ah. Waa jecelahaa.
Qofka aad jeceshahay magaceeda noo sheegi kartaa?
Haa, si wanaagsan.
Magaceeda?
Raxmaa la yidhaahdaa.
Qof kale sheeg, qof kale ahayn Raxmo.
Qof kale.
Ma jiraa horta?
Qof kale ma jiro inaadeer.
Qofkaas
Waxaad tidhahdaa yaa gaadhiga si horu sii raac ku dheh. Hadduu kula joogay haddii kaleba.
Qofka adiga jeceshahay oo aa ku kalsoon tahay waxa waaye ama daacad u tahay?
Raxmaa la yidhahdaa, wayla joogtaaba, isku meel baan hayba.
Hadda ma kula joogtaa?
Ma ilama joogta imika, laakiin isku waddan baan nahayba.
Oo waa gartay.
Ya.
Marka mar dhawaa guursan rabtaa?
Insha Allah kamison. Ya.
Okay, dhib ma lahan. Ma kuu xiriirin karaa qofka, ma la hadli kartaa?
Si wanaagsan.
Hadalno muyida saar, la hadalno caadi waa. See tahay, ma fiican tahay? Congratulation oo adigu ku fiirinaya leedhe. It's okay.
May.
Abayno ya.
May, wallahi may, balaa hadli kari.
Naftaada xaq ma siinaysid inaa at least aad dhahaysaas ya?
No, no, no.
Ya.
Lama hadlayo.
Oo 100% ah?
Yes.
Okay, magaca muxuu ah?
Ha ii sheegin, no.
Caadi og sheega.
May, wallahi may, may.
Caadi waay.
No, wuxuu yidhi qofkaas baabuurkiisa raac, just isaga nolol uu samaysta, anunbaa baaba meesha ku haray marka.
Adi kugu jiro haddaad dhihi kartaa, waxaa leedahay waa mahadsan tahay bo.
Haddaan idhaahdo waxba soo kordhi mayso, soo maahan, waa jabkayga un.
Waxba soo kordhinaysa, laakiin waxaad tusay inaad strong tahay oo thank you, keep it up aad dhahday.
Raxma, Raxma, Raxma.
Dhima leh, horaana u shakaysa soomeena, waa ogeed inay wax jiraan markii hore ya.
Ah.
Ya, see dareemaysaa ya?
Koley ma dhiman mana nooli.
Sorry about.
Asxaabta, intaa ka badan videoga ma doonay inaan idinku daaliyo, waayo in badan oo idinka mida waan hubaa inaad soo daawateen videogan. Midda horta ugu horeysa waxay tahay u baahan in la ogaado, labada qof markii ay masaafo dheeri u dhexayso, 99% way adagta xiriirkaas inuu guuleysto.
Waan ogahay dad badan oo yidhaahda xiriirada labada qof markay kala fog yihiin, dad ka tegay uunbaa inta badan xiriirkooda uu guulaystaa. Waa laba qof oo daacad isu ah, laba qof oo isu furan, laba qof oo aan kala caajisayn, jacaylku dhab ka yahay, aan been isu sheegayn. Dadkaa waa suuragal. Laakiin maanta waktigan adduunka aan joogno daacadnimadu way yaraatay, waayo dadku ujeedooyin kalaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay ku kalifto inay xiriirka galaan. Waxaa laga yaabaa ujeedo gaaban inay ku kalifto. Qofku sidiisaba magaalada uu joogo iyo meesha uu degan yahay qof kama waayin, laakiin dadku qaar way ka cararaan. Ma qalbijab fara badan oo kasoo gaaray baa dhici karta inuu qofkaas uga fogaanayo magaalada, way dhici kartaa. Waxyaabo kale iyo duruufaha markaa ku wareegsan oo uusan dee rabin qof inuu ka dhex guursado, way dhici kartaa. Siday doontaba ha noqoto, xiriirku marka labada qof ay kala fog yihiin way adag tahay in la ogaado qofkaasu inuu dhab kuu jecel yahay iyo inuusan kuu jeclayn. Way adag tahay in la ogaado qofkaas inuu daacad kuu yahay iyo inuusan kuu ahayn. Way adag tahay qofkaasu inuu daacad kuuba ahaadaba. Sababtu maxay tahay? Waayo meesha uu joogo waa bini aadam, dad fara badan oo kala gedisan buu ku arkayaa, dad ay isla dhaqmayaan, dad ay wada shaqeeyaan, dad bay isku iskuul aadaan. Dadkaa tirada badan qalbigiisu way dhici kartaa qofku inuu isbedelo oo qof bedela uu yimaado. Waaban la arkaayo, way dhacdaa in qofku uu qof xiriir la sameeyo Africa jooga, laakiin halkanna uu qof kale xiriir kula wado, way dhacdaa. Marka inta badan xiriirku haddiiba uu laba qof oo kala fog aad tihiin, haddii anigu waxaan oran karayaa qofku xiriirka aad labadiina idinka dhexeeya, codsigiina markaad midkiini hadba codsiga dee uu ka yimid, rag iyo dumarba uu ka imaan karaa. Haddii xiriirkiina uu bilowday oo markaa aad ku ballantaan sanad gudihii waa inaan is aragno, waayo inta badan hadda gabadha tan sida ka muuqato oo kale 7 sano ismaynan arkin videogan, 7 sano ismaynan arkin, xiriir uunbay wadeen. Iyaduu say ku dhaaratay, waayo Ilaahay magaciisa qofku hadduunan ku aaminin qofka ku dhaartay isagaaba ka hooseeyaba. Waayo gabadha tani hadda waxay tiri wallaahi inaan maalin qura khiyaanin, taasoo ku tusaysa rajada weyn ee ka qabtay iyo sidii wiilkan u sugaysay. Haddaba qofka haddaad aragtid wuxuu hadduusan ahayn waqti gaaban, xiriir baad bilowdeen, waxaad ku ballanteen sanad gudihii inaad isguursataan, hase yeeshee sanadkii ma suurtagelin. Sababo badan iyo duruufo way keeni karaan oo qofku markaa cudurdaarada qaarkood wuu baxsan karaa. Haddiiba xiriirku waqtigiisu uusan xadidnayn, gaar ahaan marka labada qof ay wada joogaan, waa laga yaabaa inay sanado wada socon karaan, 2 sano ilaa 2 sano iyo bar ilaa 3 sano macquul haddayba ugu badataan dhihi karaa. Laakiin labada qof haddayba kala fog yihiin, waa inuu waqtigu waqti xadidan uu yahay, sanad ilaa sanad iyo bar waa inta ugu badan. Hadduu intaa ka bato, qofkaas waa ku lugoynaya. Wayna dhacdaa marar fara badan in ayba dhacdo. Waxaaba la arkay gabdho Africa jooga oo la qabo oo wiilal qurbaha jooga xiriir la sameeyey, isaga dhigay sidii inaan la qabin. Dee social media waad ka warhaysaan. Waxaa dhacday sidoo kale rag dee qurbaha jooga oo xaasas iyo caruura leh inay gabdho kale Africa jooga intay shukaansadaan isaga dhigaan inaysan weligood guursanin. Kabacdi markuu gabadha guursado oo kasoo noqdo ama intuu la joogaba inay ogaato inuu xaas iyo caruur ku leeyahay wadanku kasoo tegay. Way dhacdaa. Haddaba si tan markaad uga badbaadid, waktiga qofkan aad la lahaanaysid xadid. Waxaa la yidhaahdo long distance relationship ama waxaa la yidhahdo LDR ka waa macquul, waa suuragal inaad qof isguursataan masaafo fog maaragtay kaa jooga ama masaafo badan labadiin idiin dhexaysa, laba wadan oo kale fog aad kale ama laba qaaradood kala joogtaan. Waa macquul xiriir inuu idin dhex mari karo, waa macquul xiriirkiinu inuu guuleysan karo. Laakiin haddana saas way tahay, waqtigu waa inuu xadidan yahay. Hadduu xiriirku yahay xiriir si toosa u socda, labada qof ay iska warhayaan, waqti walba wada hadlayaan, xiriirkoodu uu yahay xiriir joogtaa oo socda, uusan kala go' lahayn, qasab xiriirkaas way u badan tahay inuu guuleysto, gaar ahaan weliba qofka awoodda leh ee qofkaa kale u tegi kara haddii markaa uu si dhaqsaa intuu maaragtay isugu dubarito howlihiisa uu qofka ugu tegayo. Laakiin qofku hadduuba sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay ku dhaaftay, hase yeeshee qofki uusan kuu imaanayn, waxay kutusaysaa xiriirkaas inuusan guuleysan doonin. Intaynu dhammaantiin video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.